Walaal horta dee labadoodunba imika wax dhimashaa na soo gaadhay annaga naloo sheegay, inankaa shicibka, Allah u naxariiste, iyo walaalkii Maxamed Axmed Maxamed oo ah askariga ciidanka booliska ka tirsan ee geeriyooday.
Marka waxaa keenay dilka ma lidla wadaagay, ma is afdhaafeen, si kamaa baa loo dilay, see loo dilay? Marka wax faahfaahina ma lidla wadaagay?
Markaa walaal, geeridiisa unbaa naloo soo sheegay. Dee wararkan na soo gaadhaya waxay sheegayaan inay dileen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, isaga iyo qof shacaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaa wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, fadlan kusoo dhawaada. Waxaa dil lagu geystay mid ka mid ah askarta ka tirsan biliiska Somaliland iyo sidoo kale mid ka tirsan shacabka Somaliland xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira mid ka mid ah dadkii sida dhow u yaqaanay askarigaasi lagu dilay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Sadam saaxib, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa dilkaasi iyo sidoo kale sida u dhacay iyo ninkaas askariga aqoontaad u lahayd.
Walaal, aad baad mahadsantahay Cumar Sulaymaan, waan dhowahay walaal qaali. Dee askariga walaal wiil aan saaxiib ahayn buu ahaa, waxbarasho mar soo wada qaadanay, wax wada dhigan jirnay. Hadda anigu deegaanka lagu dilay waan ka fogahay, waxaan joogaa degmada Mandheera oo ah goobtii uu kusoo barbaaray uu joogi jiray, oo magaalada Mandheera ayuu isagu joogi jiray. Wuxuu ahaa ciidankii booliska ka baxay Mandheera. Hadda waxaa lagu dilay fiidkii tuulo ka tirsan degmada Salaxley oo la yidhahda Qowlbulo leh, siday wararku sheegayaan oo nagu soo gaarayaan. Waxaa jirta wiilkaasi dee wiil aan asxaab ahayn buu ahaa, wax soo wada dhiganay. Markaa walaal, geeridiisa unbaa naloo soo sheegay. Dee wararkan na soo gaaraya waxay sheegayaan inay dileen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, isaga iyo qof shacaba.
Marka Sadam, markaa laydima caddayn ma ciidankii bileyska ee Itoobiya, ma Liyu booliskiiba, ma kuwii federaalka, waa ciidanka bileyska?
Sidaa walaalo.
Laydima kala caddayn miya ciidanka dilay?
Walaal, haataana looma xaqiijin, ciidanka dilayna looma xaqiijin.
Laakiin waxa kaliya laydin sheegay in yahay in ciidanka dilay ciidan ku abtirsa dowladda federaalka ee Itoobiya.
Haa, ciidan ku abtirsanaya dowladda Itoobiya inbaa naloo sheegay.
Marka meesha lagu dilay Ma xadka Somaliland buu xigaa mise xadka Itoobiya?
War xaqiiqa halkaas. Walaal, waxay ka tirsantahay degmada Salaxley. waana Somaliland.
Degmada Salaxley. Marka waxaa keenay dilka ma lidla wadaagay, ma is afdhaafeen, si kamaa baa loo dilay, see loo dilay? Marka wax faahfaahina ma lidla wadaagay?
Wallahi walaal, faahfaahin cad ma hayno, mana awaal de kolba ay qof cid wax sheegaysa mooyaane, wax caddaynaya imka cad nalooma weli ma hayno.
Laakiin waxaan wararka ku haynaa in isaga iyo muxuu ahaye nin kaloo shiciba lagu dilay meesha. Ma isagoo keliya taa mise ninkaa shicibka inuu jiraa iyo dad kale, mise waa labadooda keliya?
Walaal horta dee labadoodunba imika wax dhimashaa na soo gaadhay annaga naloo sheegay, inankaa shicibka, Allah u naxariiste, iyo walaalkii Maxamed Axmed Maxamed oo ah askariga ciidanka booliska ka tirsan ee geeriyooday.
Labadaas unbaa ladila wadaagay. Wax dhaawac ayaga ma la sheegaya mise labadaas unbaa ladila wadaagay, dhimasho iyo dhaawac jiraba?
Dhimasho dhaawac walaal labadaas mana lala waraagay.
Haye saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasna wuxuu ahaa Sadaam Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa dhalinyartii askarigaasi lagu dilay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay ku dileen ciidamada Itoobiya, kana tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Bileyska. Askarigaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka Bileyska, si weyn loogu soo barbaaray deegaanka Madheera ee gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsan Sadaam saaxiib, saad fariintaasi noola wadaagtay.
Aad baad mahadsantahay saaxiib.